Horta marka koowaad waa ku mahad celinaa taliya, adiga ciidamada amniga oo kala duwan, hadday nabad sugidda yihiin, hadday ilaalada deegaanka yihiin, hadday booliska yihiin, dhammaan waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo. Waxaa kaloon u mahad celinaa bulshada reer Howlwadaag intooda samaha jecel oo wanaagga jecel, ayagana waa u mahad celinaa. Waxaan rabaa marka taliyaha qaybta Weliyow Cadde inta uuna yidhi ayaa war noogu filan aan u malayhaa. Warku inuu bato ma rabno. Saddex cadow waan leennaa, saddex cadow waan leennaa oo Soomaaliya ay horumar ka gaari la'da. Waa garanwaa, waa taqaaniina u malayhaa. Garanwaa waxaa la yidhahdaa Al-Shabaabka, ciddaan aqoonay u fahamtaan rabnaa, iyo daraagiska, xashiishka iyo calaqa iyo balaayada iyo ciyaal weerada. Saddexdaas cadow waan leennaa. Saddexduba hooyadaa dhaafi maayaan, walaalkaa dhaafi maayaan, aabbahaa dhaafi maayaan, cid ay dhaafayaan uma jirto saddexduba. Cid soo adeegsatana ma naqaano. Laakiin waxaan rabnaa warku inuu bato ma rabo. Sida taliyaha qaybtu sheegay, anoo guddoomiyaha degmada ahaa ballan qaadaa, cidda saddexdaas meel lagu gadaa ama cid ah ama cid ka shaqeeyaha soo sheegta, abaalmarinteeda anay igu imaaneen, xarunta degmada ha iigu timaado, anaa siinaayo. Ayadana inaan la ogaanaan ballan qaadaynaa weliba, oo qofkaas aan weliba si gooni ay noola shaqay doonto weliba, haddii Ilaah raalli ka noqdo. Intaas ma samayn karnaa? Yaa hadda dhibkan maxaa nugu keenaa? Amni darro aan tabanayno soo maaha? Haddaan amni haysna ma lays soo bixi lahay? Ma laysbaari lahay? Qof walbaaba shaqadeeda iyo gurigeeda si nabadgelya ku tegi laheed, nolosheeda iska raadsa laheed, shaqadeeday raadsa laheed, waxbarashadeeday raadsa laheed. Laakiin adoo iskuul u socda ka warran haddii agtaada bam lagu dhufto ama qarax lagu dhufto? Yah, maxaa dembihood gasha? Yah, haddii ciyaal weero adoo iska socda ay torrey ku geliyaan, maxaa dembihood gasha? Mid alkuliistaha cabsan hadduu ku dhibaateeya, maxaa dembihood gasha? Ama moobeelka kaa qaato? Yah, haddaad dhaafato ka warran marka ood shib u tidhaahdo? Laakiin haddaad soo sheegto oo hay'adaha amniga la soo wadaagto, waa lagaa qabaha, waa la qabanaa. Markii la qaqabto oo la qaqabtana, waxaa imaanaya kii kaleoo soo socday inuu yidhaahdo waa leysqabaha ee uu asna bannaanka ka maro, soo maaha? Maxaan isku ognaa hadda? Inaan saddexdaasba aan iska mid ka wada noqonno, annagoo maamulka iyo hay'adihii amniga dhammaanteen annagoo ah inaan iska kaashanno. Ma diyaar muutihiin? Ciddii saddexdaas soo sheegta abaalmarin ha iigu timaada aniga, haddii Ilaah raalli ka noqdo, insha Allahu tacaala. Wabilaahi towfiiq.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.